Kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oon kaga hadli doono umuuraha hadda soo cusboonaaday ee ku salaysan xiriirka Etoobiya iyo Soomaaliya ay sameeyeen ama heshiiska dhex maray. Haddaba dad fara badan waxay isweydiinayaan heshiiskan iyo dan ugu jira, maxaa hadda ku soo beegay? Waxaa jira wadamo kaloo iyagu isku dayey inay dhexdhexaadin ka sameeyaan Soomaaliya iyo Etoobiya oo ku dhowaad hal sano muran uu dhex taagnaa, balse ugu dambeyn waxaa ku guulaysatay dowladda Turkiga. Maxaa u dhib yaray? Haddaba maxay tahay faa'iidada ku jirta heshiiskan? Dad fara badan oo sidoo kale Soomaaliyeed shiki ayay shalay ka qabeen, weli qaar baa shikiga qaba. Su-aalahaas iyo jawaabahooda iyo weliba faahfaahin intaas dheer waxaa barnaamijkan marti ugu ah qof aad wada taqaanaan, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, oo isagu mararka qaarkood aan dhaho sheekhal kulliga Soomaaliyeed oo dhan kasta ku wanaagsan, hase yeeshee hadda aad u soo daraaseeyey islamarkaana aqoon durugsan u leh arrimaha siyaasadda Bariga Dhexe, Afrika iyo qaaradda Yurub iyo Ameerikaba. Balse intaadan hadalkaba sii badinin, marka koowaad, Sheekh Cabdiraxmaan, soo dhowow.
Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu cala rasuulillaahi. Aad baan kuugu dhowahay, mahadnaq gaaraan ku siinayaa adiga iyo idaacadda iyo telefishinka iyo dadweynaha dhegeysanaya dhammaantood.
Si wanaagsan. Waxaa soo dhammaaday heshiis ka dhacay dalkaasi Turkiga oo dhex maray Etoobiya iyo Soomaaliya, in muddana markaasi macnaha caalamku uu isku dayay inuu dhexdhexaadiyo. Hadda Etoobiya maxay u ogolaatay heshiiska?
Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi, wabacd. Horta Ethiopia arrimo badan baa hortaagan. Arrinta koowaad waxa weeye xeerka caalamiga ah oo ogolayn in dal layska farageliyo adiga oonan lagu ogolayn dadka dalka xakumaya inaad wax ka qabsatid. Arrintaa Etoobiya aad baa loogu diiday. Ururka Afrika, IGADka, Jaamacadda Carabta, dowladaha Islaamka, Jamciyadda Quruumaha ee ka dhexaysa, dowladaha waaweyn, Maraykanka, Yurub, dhammaantood waxay arrintaasi way ka weydiideen. Marka Etoobiya waxaa ku hor yimiday derbi qaanuun iyo xeer ku salaysan.
Si wanaagsan. Bal Sheekh Cabdiraxmaan, dib inoo celi oo waxaad dib inoogu celisaa dabcan arrimaha badda Etoobiya, taariikhdooda, xilliga aad is leedahay way bilowdeen iyo sababta keentay.
Etoobiya bad weligeed iyo allaheedba way ku Way ku taamaysay, waxayna ka ahayd istaraatiijiyad inay hesho marin badeed ay dunida kala xidhiidho.
Taamay.
Etoobiya saa ogtahay waa dowlad weyn, waa dowlad 100 malyan dhaaftay, waa dowlad loo yaqaano dowlad xidhan oo bilaa
Landlocked, dowladaha aan badda lahayn.
Badda lahayn oo aan weliba dee is leedahay dowladaha ku meersan oo dhanna bad bay leeyihiin. Hadday Soomaaliya tahay, Jabuuti, Eritrea, Suudaan, intoo bad bay leeyihiin marka laga reebo koonfurta Suudaan. Markaas Etoobiya waxay isku haysataa dowladdii madaxa superkii meesha tan Iyo Bariga Afrika isku haysataa.
Bariga Afrika.
Waxaana jira qisad taariikhi ah oo ah in Etoobiya ay leedahay badaha ku yaala Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Eritreaba inay iyadu leedahay.
Ay aaminsan tahay.
Iyay aaminsan tahay.
Taariikhiyan.
Taariikhiyan. Waxayna aaminsan tahay dadkan degan Etoobiya, dadka Soomaalida ah ee degan, maxaan ku idhahdaa, dhulka Soomaalida, inay yihiin dad arila jooga, xoolola jooga oo weliga dowlad yeelan. Dowladda quraata ee Geeska Afrika ka jiraysa inay ahayd dowladda Etoobiya. Waa dhagar ay Yurubiyaanku ka galeen Etoobiya ayay aaminsan tahay. Marka dhagartii bay soo celiyeeda, waa laga toobadkeeno oo la soo celiyo. Arrin kalea jirta. Arrinta kale jirta waxa weeyaan markii Faransiisku uu qabsanayay Jabuuti, Minilik buu heshiis la galay. Minilik wuxuu ku yidhi: "Markaad ka kacaysid wadanka Jabuuti, anaa igu soo celinaysaa."
Gacanteeda ku soo celi.
Anaa le. Haile Silaase 73dii, intii uuna dhicin ka hor sanad, wuxuu booqasho ku tagay Faransiiska. Wuxuu maqlay dalka Faransiisku inuu ka kacayo Jabuuti. Wuxuu khudbad buu jeediyey uu ku leeyahay: "Waa soo celi doontaa." Faransiis buuna ku hadlayaa. "Anaana le, anaan idigu soo celinaysaa." Marka Etoobiya waxay rumaysan tahay xeebahan inay iyadu leedahay, in loo soo celiyana ay muhiim tahay. Markii uu madaxweyne Jabuuti la galay heshiiska ururka DDP ee badda, Wuxuu wafdi baa yimiday, Meles uu soo diray.
Si wanaagsan.
Waxaa lagu yidhi dowladda Jabuuti: "Maadaama aad la gasheen heshiis wadanka Imaaraadka, annakaa ka mudan, lianna anaku kow Afrikaan baa nahay, xuduud baan leenahay, baddu annakay noo shaqaysaa, annakaana asal ahaan lahaan jirnay."
Carabta,
Marka waxaas oo dhan wuxuu keensanayaa in Etoobiya ay istaraatiijiyad u taalla ay tahay. Odayga namaba qarinba Abi Axmed. Waxaa jira oday weyn oo dalka Maraykanka ka talin jiray oo lala Jimmy Carter. Jimmy Carter wuxuu qabaa uu khudbad markuu yidhi dad 100 malyana Inay bilaa bad noqdaan, dad 20 malyanana inay haystaan badda adduunka Afrika ugu dheer, maaha wax xaq macquul ah. Marka waxaas oo dhan baa jirta oo gargaaraya markaas.
Marka waxaad leedahay waa in hami soo jireena oy muddaba ku taamayeen inay dib u helaan dhulkaasi. Waan gartay.
Waa hami weeyaan, sax weeyaan.
Markii uu soo baxay khilaafka u dhexeeya Etoobiya iyo Soomaaliya oo ay macnaha diblomaasiyadduna xumaatay, meel xun gaadhay, wadamo fara badan baa isku dayey inay dhexdhexaadin sameeyaan.
Waa run.
Uganda ka mid ah, Kenya ka mid ahayd, in Masar baa iyada laftigeeda ku jirta oo isku dayday. Intaasba way dhicisoobeen. Maxaa u suurtageliyey Turkigu inuu ku guuleysto arrinkan?
Horta Turkigu waa dowlad weyn. Dowladaha adduunka waxaa loo qaybiyaa saddex. Waxaa loo qaybiyaa awoodaha waaweyn, awoodaha gobolka iyo awoodaha yaryar. Turkigu waa awoodaha gobolka ah. Marka la yidhahdo isaga iyo Iiraan iyo waxaa loo arkaa inay yihiin power gobol, halka Maraykan iyo reer Yurub ay ka yihiin iyo Shiinahana kuwa oo caalami ay yihiin. Marka wuxuu la leeyahay xiriir sokaye Soomaaliya, bal waxaa loo dhiibay inuu badda baadho gaaskii. Arrinta labaad, dowladda Etoobiya wadanka labaad ay la leedahay dhaqaale iyo bayac mushtarka ugu sarreeya Shiinaha dabadii waa Turkiga. Turkigu Etoobiya wuxuu gashaday bilyano lacaga, waa meesha uu xoolihiisii dhigay ee Afrika ugu talagalay. Marka labadaba wuxuu arkayaa inay yihiin strategical. Tanna muhiim bay u tahay Etoobiya, Soomaaliyana muhiim bay u tahay. Laakiin marka uu kala saarayo dowladda Turkiga waa cajiibe, waxay Soomaaliya ku tilmaamtaa xaliif istraatiijiya. Waxay ka dhigan tahay xaliifku gacansaar waxaan leenahay istraatiiji ah. Etoobiyana waxaan leenahay gacansaar dhaqaale. Marka Soomaalida uga muhiimsan Etoobiya Laakiin marka lacagta Etoobiya ku jirta marka la eegana, Etoobiya muhiim bay uga tahay in ka badan Soomaaliya.
Etoobiya markii loo fiiriyo.
Muxuu ka fikirayaa markaa Turkigu? Wuxuu ka fikirayaa labadan isagoo isku haya, number one. Number two, ka fikiraya inuu labadaba ilaaliyo danahooga gudo, inuu Itoobiyana u helo bad, Soomaaliyana laga tanaasulin, maxaan ku dhahdaa, in midnimadeedii iyo xooggeegii iyo dowladnimadeedii laga tanaasulin iyo awooddii sare ay lahayd Soomaaliya laga tanaasulin, isla markaasina batroolka Soomaaliya gaaskiigana uu isagu baadho, inuu haddana ku guuraysto mar labaad inuu xeebta la siin doono Etoobiya inuu isagu dhiso.
Ha, waa hunguri kale.
Waa hunguri saddexaad baa bilaabay. Marka uu dhisana jidka Etoobiya tegi doona isagaa dhisaya.
Ha, degada ka bixi
ee dikada ka bixi doona ilaa Addis Ababa aadi doona isagaa dhisi doona. Wuxuuna yahay maanta dowladda Turkigu waa dowladda labaad ee ugu horeysa dhismaha jidadka. Markaa waxaa ka horeeya un Chinaha imika.
Si wanaagsan.
Number two bay noqotay caalamka. Walidaalika wuxuu arkayaa Turkigu mustaqbalka dhow inuu madaxweyne Erdogan isa sharaxo. Si uu isku sharaxo dastuurka u diidan, isma sharaxi karo.
Si wanaagsan.
Waa in uu soo dedejiyo isa sharaxaadda waqtigii loogu talagalay kasoo horreysiiyo. Marka waa la ogolaa inuu isa sharaxo. Isa sharaxa waxay ku xidhnayd inuu dhaqaalaha Turkiga kor u qaado. Wuxuu kor ugu qaadayaa inuu arrintii Suuriya gacanta la galay uu dadkiina celiyey.
Kow. Si wanaagsan.
Suuriya dhismaheegana isagaa qaadanaya.
Waa guul kale.
Arrinta kalena wuu qaadanaya.
Si wanaagsan.
Isaga markaas waxay u arkaan labaduna waxay u ogol yihiin inuu yahay aabbo. Aabbanimadii labaduba ogol yihiin. Xaggay ka ogoleen inay Kenyana aabba ahayn, Ugandana aabba ahayn, Jabuutina aabba ahayn, Masarna waaba dagaal bay ku jiraan Etoobiya. Col bay yihiin.
Waan gartay. In waxay dadku isweydiinayaan, adiguna aad in badan soo akhrisay, aqoon durugsanna u leedahay, Etoobiya si toosa weli miyay u sheegtay inay mowqifkii heshiiskii la gashay Somaliland uga laabatay, mise si dadbanba u sheegtay?
Mahima sheegin Etoobiya, ma oran waan ka laabmay. Waxayna ahayd shardiga ku xidhnaa inuu madaxweyne Xasan la fadhiistaba. Madaxweyne Xasan si aanu la fadhiisto ra-iisul wasaaraha Etoobiya waa inuu ka laabmo. Isagoona ka laamin buu la fadhiistay. Laakiin raggii dabka u kala qaadayay labadooda waxay u keenayeen inuu noocan ma ah ku qornaan doono heshiiska inuu ka laabmay oo isagoonan cimaamadda laga dulqaadin odayga in la keeni doono halkaana cimaamadda laga qaadi doono.
Si wanaagsan.
Marka fikraddaas bay ahayd arrinta aad ka arkaysidna heshiiska markaan akhrinay itifaaqiyada amba maaragtay pointiga heshiisku ka kooban yahay.
Wanaagsan.
Waxaa ku qoran wixii uu doonaya Xasan ay ku qoran tahay.
Waxaanu ixtiraamaynaa.
Waxaan ixtiraamaynaa Madax banaanida iyo midnimada iyo nabadgelyada labada dhulba ee Etoobiya iyo Soomaaliya, halkii Soomaaliya lagu oran lahaa.
madax bannaanida.
Soomaaliya waa ileen, maxaa yeelay Madaxweyne Xasan wuxuu ku hadlay markii Etoobiya ay faragelinta keentay, kelmad adag buu ku hadlay.
Si wanaagsan.
Wuxuu yidhi hadduu dhul maqan yahay, annagu naga maqan yahay, dhul aan leenahay baa Etoobiya haysataa naga maqan, waan sheeganaynaa. Tii baa iminka laga leeyahay, adeer jooji adiguna oo dhulka ha sheeganin, adiguna jooji faragelinta kaleeta noocaas.
Fiican. Marka heshiiskani yadan ugu jirtaa?
Horta marka koobaad waxa weeyaan mid halisaa jirta. Halistii waxa weeyaan halis weyn weeyaan. Siduu u qoraya heshiisku hadhow marka la macnaynayo si kastaa loo macnaysan karaya.
Si fiican.
Etoobiya intay waxay samaysay oran doontaa waa lay ogolaya, maxaa yeelay Madaxweyne Erdogan markuu hadlayey wuxuu la hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweynaha Etoobiya lama hadal. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ku yidhi waxaa muhiima inaad ogolaatid inay bad helaan, ya baddaas oo ah bad baayac mushtara oo nabada. Soo waxaad garatee maha? Okay, su-aal baa meesha taalla. Bad baayac mushtara oo nabada mar dhaweyta Jabuuti baa ogolaatay oo boor dikada ku taalla Tajoora ayuu yihi qaata.
Si wanaagsan.
Uu diiday, taa ma rabno, waxaan rabnaa bad ciidan keeno. Marka Etoobiya gudaheega hoose odayaasha u qora qawaaniinta u qora ee xeerasha usoo sameeya ee wasaaradda dibadda iyo gaashaandhigga fadhiyay may ogolaadeenay ka tanaasuleen mise waxa weeyaan marxalada aa lagu dhaafayaa? Arrintaas waa muhiim weeyaan. Anigana markaan akhriyey waxaa iga soo baxay, sadarkana waa la akhriyaa, sadarka hoostiisana waa la akhriyaa.
Si wanaagsan.
Sadarka hoostiisa waxaa iga soo baxay inay Etoobiya wax ku laaban yihiin.
Marka haddaan hadalka si kale u dhigno, waxay samaysteen ciidamo bad.
Ciidamaday samaysay.
Marka ciidamadaasi baddu markii la siiyo dekadaasi, dee iyagu maraakiibtooda kusoo xiranayaan.
Saas weeyaan, saas weeyaan.
Taas macnaheedu waxay tahay markaasi waxaa laiskugu dari doonaa sadalka sidaan u dhignay bad iyo ciidamo nabadgelyadooda sugaya. Marka haddii lay tahay bad aan nabadgelyo leh, macnaheedu bad aan ciidamadayda sugayan meel laga wadaa?
Aniga waxaa laga yaabaa inuu Turkigu ka dhaadhiciyey. Markii hore waxay lahayd 20 kilomitir oo dhulka Soomaalida ku yaala oo ilaa iyo Etoobiya galaya inaan yeelano weeyaan, dhul 20 kilomitir ah.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Tii baa laga khaarijiyey. Dhul horta ma helayaan, laakiin badda ciidan inay midda kale muhiimka waxayaan badday tagayaan.
Su-aal kale.
Ma badda Indiya tagayaan mise badda Cas bay tagayaan? Badda Cas, badda Hindiya iyo Soomaalidu leeyihin waan geenaynaa inta badan, laakiin Etoobiya ma tagaysa baddaas laba sababo daraaddeed. Badda Indian Ocean waxba ma tarayso, way ka fog tahay. Xuduudda Itoobiyana way ka fogaanaysaa, jid dheer bay ka qaadanaysaa. Dhinaca kale badda ay rabto waa badda Cas. Meesha dagaalku uu ka socda adduunkana waa halkee?
Badda Cas.
Waa badda Cas weeyaan. Marka badda Cas bay rabtaa Etoobiya si ay nabadda u ilaashato waxa adduunka uga imanaya. Okay, waa laga yaabaa in la idhaahdo okay, dhul laguma siinayo, laakiin waxaa lagu siin doonaa badda. Marka waxay aniga ila tahay iminka in la siiyey fasax haddala soco.
Si wanaagsan.
In fasax la siiyey Cabdiraxmaan Ciro inuu Etoobiya heshiis la galo, isagoo oo markaasi fasaxa kula galaya inuu Xasan soo ogolaaday. Oo mustaqbalka waxaan aranayo Muuse Biixi fasax ma haysan.
Laakiin Cabdiraxmaan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro fasax buu haystaa.
Uu ka soo qaatay.
Uu ka soo qaatay Xasan Sheekh iyo Erdogan. Markaa baddii uu bixin karaa iminka isaga oo
si kale u dhigno, badda Saylac ka wada markaas.
Badduu doono meesha la isku waafaqo, leanna haddii maadaama uunan dhul qabsanayn oo Jabuuti iyo xuduuddii Soomaalida uu kala gogoynayn, waxa weeyaan badda uu degayaa, siduu u degayaa iyadana waxa weeyaan waxaa la isku waafaqay, waxaa dhex yaalla qodxo badan.
Su-aasha kale, Etoobiya maxay ka tanaasusay iyada marka?
Etoobiya waxay ka tanaasushay inay u weydaarato dowladda Soomaaliya adduunku ictiraafsan yahay dadka ka hoos hooseeya in la ictiraafsanayn, in Puntland heshiis lala gali kara keligeed, Somaliland laga gali kara keligeed, ama Jubbaland lala geli karo. Taasay ka tanaasushay. Laakiin waxaana la yidhi guddi baa la saaraya 4 bilood kadib.
Sheegi doona habka iyo systemka loo shaqayn doono. Marka Etoobiya siduu bilowgiiba oran jiray Abi Axmed, anigu ma mari doono maaragtay gobolada, ma aadi doono, koraa ka iman doonaa, korkaa lagu ceshay.
Ha, maxay tahay danta ugu jirta Soomaaliya?
Horta Soomaaliya waxay ka badbaaday in Etoobiya dagaal ay galaan, taas waa laga badbaadiyey. Arrinta labaad Soomaaliya danta ugu jirta waxa weeyaan in la ilaaliyey sarreyntii dowladda Soomaaliya dhulkeega ay ku haysatay, in la ilaaliyey, in adduunku xeerku isku ogolaana la dhowray. Arrintaasina maaragtay midba mid iloobin arrimaha loo ogolaaday. Odaygii Trump baa soo socda. Odayga Trumpna intuu iman adduunka waxyaalo badan baa la dhamaynayaa, waxyaalo badan. Gaza la dhamaynayaa, Suuriya la dhamaynayaa, Soomaaliya la dhamaynayaa, Etoobiya, waxaas oo dhan waa la gebagabaynayaa.
Oo sababtu tahay?
Waxaa loo gabagabaynayaa odaygani hadduu hadlo hadalkiisa u sameeyaa. Maaha Biden. Biden uu hadlaa, istaraatiijiyad kaluu wataa, waxbuu sameynaya. Kan wuxuu leeyahay dagaalkaa la joojiyo, haddii kale saasaan yeelaya, uu yeelayaana. Marka inuu waxaa la rabaa inuu la yimaado faylal cusub oo dunida ka bilaabmay uu la dhaqmi karo inay yimaadaan baa la rabaa. Marka taasina waa ka mid. Marka Soomaaliya waxaa ugu jira faa'iido in la ictiraafay inuu dowladda Soomaaliya dhexe ay dhulka oo dhan ka taliso.
Etoobiyada danteeda maxay tahay?
Okay, danta Etoobiya baddii bay gaadhay. Waxayna keentay itifaaqiyada heshiiska pontio aan macnaha marka la macneeyo danaha Etoobiya lagu macnayn karo in badan ayaa la keenay.
Bal inoo siiya bal.
Waxaana taasi keentay madaxweyne Erdogan inuu way dhahdaba baashas jilci Xasanow ogolow in soo Etoobiya bad ay hesho, waana muhiim buuri Etoobiya inay bad hesho. Okay, baddii laysku haystay ee Etoobiya ma helaysa? Way heshaa, way helaysaa. Marka faa'iidada ugu weyn haysa waa baddii. Faa'iidada labaadi waxa weeyaan ciidankeegii baddana way keenaysaa, wixii bay kala soo degaysaa. Etoobiya waxay tidhahdaa had iyo jeer, wuxuu dhahdaa Abi Axmed, Jabuuti markaan wax ka soo dejino waxay nagu taagan tahay lacag sare, waxaan rabnaa meel lacag hoose aan ku helo. Marka tiina way helaysaa oo dhaqaalaha iyo sicir hoose oo ka Jabuuti ka hooseeya iyay helaysaa. Waxayna helaysaa inay saladeeda maaragtay ukunteeda inay hal salada ku ridin oo Jabuuti qura gacanta ugu hayn, oo halkan kaleetana ay jirto meel kale wax ka gadato. Kenya meesha u fadhida. Marka waxay ballaarinaysaa soo dejinteeda insha Allahu tacaala.
Walbahaar intee leeg bay shacabka Soomaaliyeed ka qaadi karaan labadan arrimood ee kale ah marka Etoobiya loo ogolaado badda, haddii ciidamada baddeeda ee ay samaysatay dee bad aan lahayn hadda u diyaar garoobo ay badaha Soomaaliya soo kulaalaan, si lamidana lagu sii dhaafo ciidamadii AMISOM ama ATMIS oo la rabay 25-ka bishanaynu ku jirno in laga saaro? Dabcan haddii la heshiiyey waa lagu sii dhaafi karaa. Marka haddaan si kale u dhigo, Etoobiya Soomaaliya ku haysata ciidamo bad iyo beri ah, walbahaar intee leeg baa laga dhexli karaa?
Horta ma jirto, waa laga badbaaday in Etoobiya waxay ka badbaaday in loo diido inay ciidamadu sii fadhiyaan.
Sax.
Way fadhinayaan.
Way joogayaan, ha, wanay ku dhahay bad iyo beri bay haystaan.
iyo Isku helayaan. Horta annaga saddex shay waa inay naga dhaadhacsanaato. Etoobiya waa dowlad. Anu waxaan dhahdaa maalin dhaweyto oo aan taxliilinayay kelmadda uu yidhi madaxweyne Xasan Sheekh, waa nin filosof, wuxuu yidhi Soomaali heshiisa dunidana la heshiisa. Anu waxaan yidhi dunidu oo lala heshiiyay waaqici maaha, reality maaha, dhab maaha. Adduun heshiisa adduunka maba jirababa. Dunida waxaa lagu dejiyey siduu yidhi ninkii heesayey, adduunyadu waa baaruud weeyaan, dagaal dunidu waa baaruud baa lagu ballamay. Xoog ninkii itaal yar waa la qabsanayaa. Qur-aankuna wuxuu yidhi itaal diyaariya, waa cidduu lahum masa min quwa, waa iskaga celinaysiin cadowgiina. Haddaa bilaa itaal tahay waa lagu soo dooranaya. Marka dadku had iyo jeer dowladuhu waa saddex. Dowladdaada walaal tihiin. Carabtu waxay dhahdaan, dowladaha Carabta waxay dhahdeen waa shaqiiq. Shaqiiq waxa weeyaan walaal kula dhashay. Marka Jabuuti iyo Soomaaliya oo kale waa shaqiiq, waa isla dhasheen. Okay, dowladuhu qaarna waa saaxiib. Kenya oo kale iyo Soomaaliya 2 malyan baa noo fadhido, bayca mushtaro oo shaqaysato oo culimo lo oo wadaadalo, asxaab baa nahay. Etoobiya asxaab ma nahay mise ma nihin? Su-aasha waa muhiim weeyaan. Madaxweyne Xasan Sheekh hore wuxuu u yidhi Etoobiya waxay ka cadowsan tahay Shabaab. Xalayna wuxuu yidhi Etoobiya intaan walaal ku nahay baa ka badan intaan cadow ku nahay. Isbedelka logistiga siyaasiga ah ayaa saas ah. Waxaa la dhahdaa saaxiib, siyaasaddu bale saaxiib joogta ah mana le cadow joogta ah, waxay leedahay dan joogta ah. Okay, laakiin adduunyada waxaa jira wadano istaraatiijig ahaan cadow joogta ah.
Falastiin iyo Israa'iil waxay isku yihiin cadow joogtaa ilaa ay kala xoroobayaan. Annaka iyo Etoobiya ma nihin saaxiib joogta ah. Haddaan rabna cadow joogta ah samayn mayno, laakiin waxaan leenahay dad waxaa jira isugu jiraan nahay, maxaa la dhahdaa, dhufayska isugu jirnaa. Etoobiya istraatiijiyan waxay aaminsan tahay inaad ka mid tahay.
Igu su'aale.
Istraatiijiyan waxay aaminsan tahay inaad ka mid tahay.
Soomaaliya in Etoobiya ka mid tahay.
Etoobiya Soomaaliya ka mid tahay. Qofka Itoobiyaanka ee runta haddaad wareysatid, wuxuu leeyahay Soomaalidu Etoobiya ka mid tahay. Mana aaminsano qofka Soomaaligii hadduu Etoobiyaan yahay inuu Etoobiyaan yahay, ma aaminsano. Soomaali qushaasha maxaa laga yidhi? Odaygii ra-iisul wasaaraha ka ahaan jiray Soomaaliya, Cumar Carte Qaalib, baa ka soo dhadhacay Addis Ababa. Su-aal baa la weydiiyey, waxaa la kulmay maaragtay idaacaddii telefishinka Etoobiya. Waxaa dhi: "Mudane madaxweyne, maxaa taqaanaa afka Amxaarka?" "Soomaali qushaasha baan ka aqaanaa," buuri. Waa hadalkay dhahdaan Soomaalidu, waa gidaafad, yani waa uskag. "Soomaali qushaasha ayaan ka aqaanaa," buuri. Wuxuu u sheegaya mugta message buu u dhiibayaa. Arrintaasi waa muhiim jidda weeyaan. Maxay dowladaha caynkaasa waa dowlada cadow ku ah, saaxiib maaha, saaxiibna maaha, saana maaha. Etoobiya waa inaan u aragno, haddaan xitaa saaxiibna ka dayno, inaan wadadan dhufays ku jirno. Marka Etoobiya waxay ka fikiraysaa ayaan ayaamaha ka mid ah inay Soomaaliya weligeed awood yeelan. Waxyaalada u diidan Soomaaliya awood yeelatana Etoobiya ka mid ah. Waa garatay ma? Laakiin annaka maanta dhibaatada weynayna haysatahay wax weeyaan, waxay naga lunsan waxa loo yaqaano priority-ga. Maxaa inoo ah priority? Dhismaha ciidanku priority ma inoo tahay mise inoo maaha?
Ahmiyaddii.
Amnigu ma inoo yahay priority mise priority inoo maaha? Marka iminka dagaalka ka dhaco kale Jubbaland ee ciidankeenii iyagoo yaacaya ay qaxooti ay galeen Kenya ay galeen oo ciidankii Gorgor aan u bixinay, magac weyn aan siinay, Gorgor aan u bixinay, iyagoo yaacaya halka ay galaan, waxay keensanaysaa inaan maaragtay aan ciidanku aynoo nahay priority inoo hayn inaan dhisano.
Kenya.
Marka aniga waxay la tahay dowladda Etoobiya waxay rabtaa waxa weeyaan waa wax cad, laakiin annagu waxaan rabno Etoobiya aan ka rabno ma caddo. Mushkiladda in haysta waa intaas. Etoobiya wuxuu ugu cad yahay, hadday qarinaysana uu cad yahay, hadday miiska soo dhigaysana uu cad yahay. 20% bay miiska soo kordhigay, 80 hoosta ku haynaysa. Annakase 100% miiskan keenanaa, laakiin wax cad ma haynee. Waxaan caatifan ku hadlaynaa iyo qalbigan ka hadlaynaa, waan dagaalamaynaa, haddana waan walaal baan nahay baan ma qurate yaa 80% isbedelinaa, saaxiib ilaa cadow. Intaaba ku shaqeynaa, luqadaa maahan, luqad kale oo ku shaqeyna ma jirto.
Sheekh Cabdiraxmaan, dadku inkastoy wax indhaindheeyaan, haddana waxay aad u rabaan oo dadka siyaasadda ablaableeya ama dadka siyaasadda qaada dhigood adu ka mid tahay ka rabaan bal tafsiir muhiima inay ka bixiyaan heshiiskanba sidiisaba wareerkiisaa batay labadii maalmood la soo dhaafay.
Aniga tafsiirka ugu weyn aan saaray wax weeyaan waa heshiis aan caddayn.
Madmadow ku jiro.
Madmadow badan baa ku jira. Waa heshiis sita qumburada qarxaya, waa talabaad weeyaan. Waa heshiis arrinta saddexaad dadka qaanuunka aadka u yaqaana ee Etoobiyaanku ay ku dadaali doonaan inay sida danahooga u macneeyaan.
Marka waa heshiis furan oo mar kasta la wareejin karo.
La wareejin karo, waa madaad baa dhahdaa, waa sida shaaga.
Ma qeexna.
Waa la fidin karaa, waa lasoo ururin karaa, ma qeexno, kuma qorno luqad daqiiqa oo adag oo qaanuuniya kuma qorno, luqad diblomaasi ku qoraya. Luqadda diblomasiguna waa rakiik, sidoona loo macnayn karaa. Waa waxyaalada lagu dilana marka Israa'iil iyo Carabtu ay qoranayaan, Israa'iil iyo Carabta ku disho weyaan. Marka Etoobiyaanku waa xariifin dhakaasan, aad ba u yaqaanaan. Annakana waa dowlad soo burburtaan nahay, wasaaraddeeni arrimaha dibadda way naga soo burburtay, iminka dib loo soo dhisaya. Marka lagama yaabo inaan la mustawa nahay marka la qorayo xeerasha iyo waxaas oo dhan, la mustawa manayn.
Bal kow iyo laba waxaad ka sheegtaa cabsida kuu muuqata ee waxaana ay isku gediyi karaan beri ka maalin.
Aniga cabsida ii muuqata horta dhanka Soomaalida waxa weeyaan maqnaashaha eliitka. Barnaamijka noocan oo kaleeta ah elite baa loo dhiibaa, waxaa loo dhiibaa qaanuuniyiin jaamicadaha waaweyn dhiga, soo ruuga, soo cuna, waafajiya xeerasha, kadib siyaasadda waafajiya, keena. Arrintaasi ilama aynay dhacday. Marka dhanka Soomaalida cabsida weyn iga haysta wax weeyaan siyaasi aan wadan elitkiisii. Itoobiyana cabsida iga haysa waxa weeyaan waa arrin laga soo shaqeeyo, lasoo ruugay oo macnaha ay leedahay la garanayo, si loo fasiri doono la fahmayo ayaa la keenay.
Marka cabsidu waa maxay? Markaan miisaanka saaro miisaanka Etoobiya Waa kaafi kala dheeri.
Kaafiya kala dheeri.
Mushkiladdu waa taas. Waddanka Turkiguna maanta wuxuu taagan yahay inuu gool dhaliyo ah inuu gacanta ku dhigo dhaqaalaha bariga Africa. Waana madaxweynaha maaragtay Erdogan waa zaciim muslima oo wanaagsan, laakiin waa pragmatic. Waa nin daniisa yaqaana.
Waa Dantii garad wey.
Danta waddankiisa. Waa dantii garad.
Marka wax kasta dantiisu ka raacaya.
90%.
Waxaad ka dhawaajisay mar dhoweyto in heshiiskani uu yahay mid aan ka soo bixin fikirka Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, laakiin uu yahay mid khubarada jaangooyinta siyaasadda Etoobiya qaabilsan ay soo dhiibeen. Halista ka imaan karta taadna yartaaba?
Horta Etoobiya waxaa jira afar meelood oo siyaasadda dibadda xakunta.
Kow oo kala ah?
Kaniisadda Orthodox, kaniisadda Orthodoxka waa lambar weeyaan, dadku ma yaqaanaan taas.
Kow.
Lambar two waa wasaaradda arrimaha dibadda camaaliqada. Waxaa jira duqohii ka shaqayn jiray 50-kii, 70-kii, 60-kii ilaa uu dhimanayo wasaaradda arrimaha dibadda lagama kaxeeyo. Hadduu xitaa gaboobo, la taliyuu noqdaa, khabiir buu noqdaa, meel buu fadhiyaa, dowlad kastina way ka faa'iidaysataa min Haile Selassie ilaa Mengistu ilaa Meles ilaa imika. Qolada saddexaadi waxa weeyaan waa wasaaradda gaashaandhigga. Meeshaas waxaa fadhiya khubaro waaweyn baa fadhida. Waxaa jira qolo la yidhaahdo dadka Etoobiya gargaara oo ah hagee joogaan? Meeshana deganahay joogaan, Maraykan bay fadhiyaan. Waa lobby weeyaan, lobbyga Etoobiya ee Maraykanka fadhiya oo khubro ah oo danta Etoobiya ka taliya ayaa jira.
Marka waa Afartaas.
Tigrey bay yihiin. Orob afartaas baa ayaa arrimaha Etoobiya jaangoysa. Qaar waxay ku daraan mukhaabaraadka iyo sirdoonka ku daraan, laakiin sirdoonka waa isbedelaa. Meelaha wasaaradda gaashaandhigu istaraatiiji ahaan isma bedesho, wasaaradda arrimaha dibadduna isma bedesho, kaniisaduna isma bedesho. Iyo kaana ka taliya arrimaha dibadda iyo arrimaha waaweyn ee Itoobiyaba. Marka meelahaba dadkaba loo yeedha khubaradaabaa qoraa. Aniga mar baan Addis Ababa joogay, heshiis baa dhacayay Jabuuti iyo dhex marayay iyo Etoobiya. Dhalinyaro markaan dhalinyaraan ahaa, dhowr iyo 30 jir baan ahaa, dhalinyaro anigoo aan ugu weyn oo kale Addis Ababaan joogay, way iga yeedheen markoo meesha fadhiya hotelka Sheraton. Waxay galeen heshiis. Dhalinyaradaasi da'dayda iyo wax iga yar bay ahaayeen. Itoobiyaankii markay yimaadeen heshiiska ay galayeen, ka ugu yar baa 50 jir ahaa. Marka meesha lasoo fadhiistay, taariikh bay sitaan kuwa Itoobiyaankii. Kuwana jaad bay ka soo kaceen, way soo mirqaameen, way soo barjeen, way yimaadeen, way soo fadhiisteen. Wax walba degdeg baa loo dhameeyey. Markii dambe la laamay maslaxadda Etoobiya. Marka dadkani waa dad istaraatiiji kala saa u shaqeynaya.
Haddaba bal waxaad inoo iftiimisaa, adigoo aqoontaada iyo waayo aragnimadaada isticmaalaya, waxyaabaha hadda Soomaalidu ay ka jiifto ee heshiiskan mugdiga ku jiro beri ka imaan kara.
Wallahi Soomaalidu wax badan bay ka jiiftaa oo u baahan tahay.
Laakiin qeybta heshiiskan eegnoba.
Oo weliba qeybta heshiiska raacsan 100% waa sax weeyaan. Horta heshiiskan waxaan eegayay anuu isha ku hayay dadka madaxweynaha la socday marka wasiirka arrimaha dibadda laga reebo, dad dhalinyaro ah, saaxiiba ah oo iskula socda koox. Arrinta baddana koox kama talinayso, Soomaali weyn baa ka talinaysa, ummaddii Soomaaliyeed oo dhan. Mathalan halkan Maraykankan aan degannahay professoraa jira jaamacadda dhiga oo Professor Samatar uu ka mid yahay iyo kuwo kaleeto badan baba. Mar hore uu qaatay Kenya, Uganda la tegayay, Xasan Sheekh uu qaatay ahayd. Laakiin mararka qaarkood dadkii loo dhiibi lahaa malafaadkaas ee qori lahaa ee ka talin lahaa waa dadka waaweyn ee khubarada ah. Marka in la isticmaali waayo khubarada Soomaalida amba loo isticmaali waayo dadka qaarkood waa mucaarad oo loo sheegi waayo. Markuu Muuse Bixi gelayay heshiiska, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi inuu heshiiska ma ogeyn baba, inuu ogaadana way ahayd, soo maha? Iminka waxaa laga yaabaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Shariifka iyo ragga mucaaradkii inay warbahayn. Beri markay yimaadiina dalka tali dhahdaanna cida la imanayaan, waa waxayna ogeyn bay imanayaan. Laakiin haddii la tuso adduunyada waxaas annaka uu inooma gaara. Waxaa ka shaqeeya dadka loo yaqaano cawaatifta siyaasiga ku shaqeeya o dhan. Markii Israa'iil iyo Masar heshiinayeen, Masaaridu waxay la tagtay melef faaruqa.
Fayl waxba ku jirin. Israa'iil waxaa la imatay fayl buuxa. Markii la weydiiyey waxaa la dhihi Israa'iil way soo tashatay. Saadaadna lama soo tashan wasiirkiisa arrimaha dibadda. Uu iscasilay marka uu soo laabmay wasiirka arrimaha dibadda. Ninkii xakumayay aqalka madaxtooyada, Usaama Albaaz baa dhalaa, wuxuu yihi waxba warmahay. Ninka Butros Qaali ee Jimciyadda Qurumaha ka noqday maaragtay xogayaha guud Ka noqday, wuxuu ahaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda.
Xogayaha guud.
Wuxuu yihi warmaan hayn. Marka annagu Carabta iyo Muslimiinta iyo Afrikaanka isku mid baan nahay, saan ku shaqeyna, laakiin Etoobiya way ka duwan tahay Afrikaanka. Etoobiya waa dowlad muasasaat iyo institution bay leedahay.
Waan gartay.
Marka institutionada aan ku shaqaynayn oo qof aan ku shaqaynaya saaxiib iyo walaal iyo marxalad adagna waan soconnaa oo dadku ay aaminsan yihiin war dibaddiina waxaan nahay daciifiin, gudihiina dee shalay waxaa la hadlaya darad ma garanaya, run iyo been waxay tahay ma garanaya, aqalkii hooyooyinkaa la iibinayaa. Ma maqashaan warkaas?
Si wanaagsan.
Aniga waan naxay. Odaygii lahaa aqalkan, odaygii lahaa guriga odaygii lahaan jiray Siyaad Barre, Ilaahu naxariistee, guriga quraqta Muqdisho ku lahaa weeyaan, dowladdu siiyey.
Lafti. Sax.
Aniga markaa waraaqad baan qoray shalay, waxaa idhi haddii guriga la bixinayo odaygaa loo cesho.
Iska daaya wax kale. Waan gartay.
Saas waa dad wax saa baan nahay nolosheeniba.
Gabagabadii barnaamijkan u soconnaa oo weliba Talooyin fara badan aan kaa rabo dadka Soomaaliyeed ay kaaga fadhiyaan, adigoo marka aqoontaada iyo cilmigaaga isticmaalay.
Allah khayr.
Laakiin hal su'aal aan ka hormaraya. Somaliland waa tii heshiiska la gashay. Arrinkaasi hadda wuxuu noqday ka kac oo Etoobiya sida dad inkastona si toosa u sheegin, sida dadan bay u tiri dee waxaan ixtiraamayaa madax banaanida Soomaaliyeed, uma faragashanayn. Etoobiya ma laga yaabaa marka inay mar kale badaha ay dalbanayso ay kusoo darto dhankaas waqooyiga Soomaaliya ama Somaliland?
Horta ha filin inay Somaliland baddii ay ka doonaysay ka laamatay. Inay Somaliland aaminsan tahay baddii laga laamay ha filin taana. Waa loo sallaxay. Si fiican ii fahan.
Si wanaagsan.
Waa loo sallaxay.
Sidee loogu salaxay?
Waxaa loogu sallaxay, Etoobiya imika markay Cabdiraxmaan Ciro la sheekaysan doonto, waxay sidataa waraaqad ay ka soo qaadatay Xasan Sheekh oo ah inuu la sheekaysan karo Etoobiya, Somaliland, isagoo ka socda Cabdiraxmaan maarata Xasan Sheekh. Marka Xasan Sheekh ma oran doono maxaad u farageliseen, ma oran doono. Waa soo ogolaatay, waxa ku soo ogolaatay meesha la dhahdo Ankara ee Turkiga. Marka anagoo taa ka dhaqaaqayna ayaa isaga laga leeyahay yaan heshiiska galaynaa. Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda Somaliland waxaa laga leeyahay heshiiska labadeena galaynaa. Waxaa aniga kale waa meelaha uu lagu ciyaaray ka mid tahay. Si fiican ma ii fahantay adiga?
Si wanaagsan. Marka taasi miyay ka dhabaynaysaa halqabsigii Somaliland dadka degan ay lahaayeen, Xasano anigu ma noo diidantahay inaan bixinay, adiga diyaar waa inaad bixiso?
Dee haa, way ka dhabaynaysaa, laanna isagu wuxuu aaminsan yahay anaa inaa bixiya ahay, qof kalena bixiya maaha. Aniga ah ninkii maaragtay mulkiilihii oo anaa dowladdii dhexe ee Soomaaliya anaa ka abaaya, anaa madaxa. Marka mulkiili waa aniga buu aaminsanaa. Iyaguna waxay leeyihin mulkiile matiida, annaka waan kaa hoos baxnay. Dagaalkii caadiga socday weeyaan. Marka waa adugu ninka dhahda Axmed Aabi wuxuu u soo qaatay fasax fiican si uu ilaan Muusena socoyey.
Musugu ku dhaafay.
Ha, Muusena waa nin Muusiya waxa u dhexeeya farqi weyn ninka la dhahdo Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Muuse nin wuxuu soo taagan oo ciidana. Shalay markii la wareejinayay, maxaan ku dhahdaa, dowladda Xil wareejintii, wuxuu yidhi ninkii korneelkii uu socdee, ninkii korneelkii adkaa uu tagee, nin diblomaasi yimiday oo jilicsan oo bal nabadda ha keena isagu.
Xil wareejintii.
Marka Muuse wuxuu kaga duwan yahay maaragtay Ciro waa deganaan, waa diblomaasi. Marka waa laga yaabaa inuu deganaanta iyo diblomaasiyaddaba ay ka mid tahay uu usii sheegay maaragtay Aabi Axmed, war dusha wax ka soo dhamayso, dusha wax ka soo dhamayso, markaan aniga imo.
Waa gartay. Gabagabadii barnaamijka, Etoobiya heshiis baa lala galay. Madaxweynaha federaalka ahaa heshiiskaas goobjoogka ahaa, raallina ka ahaa. Laakiin heshiiskii sidaad sheegtay wuxuu noqday mid mugdi mugdi ku jiro. Waxaad kaloo ka dhawaajisay in Etoobiya siyaasadeeda jaangoynteeda aysan ahayn ra-iisul wasaare, ay tahay afar tiir oo ballaaran oo 400 oo sano soo socota xataa wixii lasii odoroosi karo sii odoroosa, Soomaaliduna ay jiifto. Shacabka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ee walbahaarsan ee meelay u dhaqaaqaan kara garan laha, kuwa aqoon darra hayso iyo kuwa walbahaarhayo, bal Maxaad uga digaysaa, maxaase u iftiiminaysaa?
Ani horta waxay la tahay horta shacbigeenna Soomaaligu shucuubta Geeska Afrika oo dhan uu ka duwan yahay. Wuxuu kaga duwan yahay dhowr arrimood oo aynan lahayn shucuubta Geeska Afrika. Aniga waan dhex maray Geeska Afrika.
Si wanaagsan.
Shacbigeenna Soomaaligu waa shacbi dynamica, shacbi maaha hurda maaha, shacbi soo jeeda weyaan, dynamica, yaqaan sida loo guuleysto, sida lacag loo keeno, sida wax loo barto, dhaqdhaqaaq fiican leh. Adisaabo ka shaqaysta, Koonfurta Suudaan ka shaqaysta, Suudaan ka shaqaysta, weliba meelaha ugu daran ee dagaal ka socda buu ka shaqaystaa. Marka waa shacbi saasa oo nool weeyaan. Labo, arrinta labaad uu shacbigeenu leeyahay waxa weeyaan waa shacbi jecel inuu guuleysto, guul buu jecel yahay, guul daradu nacaa. Shacbigan Soomaaligii wuxuu ku fiican yahay oo kale waa shacbi is-og oo isku gurmada. Iyagu way isku xun yihiin, laakiin marka masiiba taabad oy midoobaan.
masiiba timaado,
Wadanka iyo meesha la haysto waa loo midoobaa. Markii badda maaragtay Kenya lasku haystay, Somaliland baa lagaga cabaadayey, oo Jabuuti baa laga cabaadayey, oo Soomaalida Etoobiya cabaadaysay, meel kasta laga qaylinayay. Wadda saas kusoo gurmada. Dadka noocaasa maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan hogaamiye.
Kow.
Hogaankuna ma aha, walaalkayo, kursiga oo madaxtinimada la dul fadhiisto ma aha hogaannimadu. Hogaanku ma aha inaad qofka madaxweyneaan ahay dadkiina waxba uma sheegayo waxaana maaha hogaanku saa maaha. Hogaanku saddex arrimood buu leeyahay. Marka hogaamiye laga hadlay muxuu leeyahay? Saddex arrimood buu leeyahay.
Oo kala ah?
Kow waa taxriiku naas, dadka inuu dhaqaajin karo. Ilaa iyo maanta Soomaaliya 91-kii ilaa maanta hoggaan dadka dhaqaajin kara ma jiro. Ya maxaa ugu wacan? Waxaa ugu wacan hoggaanku wuxuu rabaa kursi inuu fadhiisto bas. Labo, hoggaanku waa inuu yeesho ta'thiir, dadka waa inuu raadeeyo, waa inuu dadka markuu wax sheego dadku meeshu wax ka sheegay waa inay tagaan, waa inuu caqligoogana taabsado, qalbigoogana taabsado. Taasina ma jirto. Hoggaanku arrin saddexaad buu leeyahay. Wuxuu leeyahay objective intuu sameeyo iyuu dadka ku dhahaa halkaasaan tagaynaa, intaan halkaa tegin dad ma nihin. Marka Soomaaliya maanta waxaa ka maqan wax kale maaha. Aniga nin Suudaaniya oo buugaan qora wuxuu yidhi Suudaantu waa shacbi hogaamiyaal leh laakiin bilaa dada. Wuxuu yidhi Soomaaliduna waa dad nool oo bilaa hogaamiyaa. Marka maxaa rabnaa annaga markaa? Anu yaan la hadlaa markaas dadka adiga kula daada si wax adiga kaa yar, kuwaasaan ku dhahaa war odayaashu way fashilmeen, waxay ku fashilmeen maamulkii dalka iyo hogaankii dalka, isku diyaariya. Waddanka Suuriya maanta Bashaar u baxsaday soomaa?
Nacam.
Iyo eriye mataqaanaa ninka ugu weyn ee Goolaani waa 42 jir, 82-dii u dhashay iyo wixii ka hooseeya ka yar. Odayaashii waxay dhahaan, "Noo nasta, xagga dambe noo fadhiya, markaan waddanka xoreyno noo yimaada." Marka waxaan rabnaa inay dhalinyarada Soomaaliyeed ee min daraf ilaa daraf fadhida inay isfahmaan, ay dhahdaan waa markayagii markiinu dhammaaday. Hadda talada laga rabo aniga taasaan bixin lahaa. Midda labaad ee bixin lahaa waxa weeyaan dadkan dibadda jooga ee Soomaaliyeed ee wax baranaya waa inay objective-ka ugu noqoto inay Soomaaliya badbaadiyaan. Soomaaliya anu waxaan ka cabsanayaa laba arrimood inay nagu dhacdo. Inay nagu dhacdo waxaa jiri jiray dal Soomaali la idhaahdo
hadda ka hor,
ambase inay inagu dhacdo sida aan ahaano in saan u soconno in aan iscunnoba marka dambe. Ha maanta Kenya ayay wada tageen dadkii caqliga lahaa oo dhan, guryo ka dhis, daara ka dhis. Galabtaan la hadlay nin saaxiib nahay oo reer Canada, wuxuu yidhi waan guuray, Kenya aan u guuray. Waxaa yidhi maxaa Soomaaliya u guuri weyday? Reer Soomaaliya tahay, adu reer Puntland baa tahay, maxaad u guuri weyday? Maxaa jira dhakaas xaggan waxbaa yaalay. Marka wixii geli lahaa waddanka hagee geynay? Waddanka la shisheeye.
Marka aynu ku soo noqonay talada ku saabsan walbahaarkan heshiiska. Maxaad ku talinay?
Wallaahi horta heshiiskan aniga waxay ila tahay waa heshiiskii waxaan isleeyahay heshiiskan hadduu helo rag Soomaaliya wuu badin karaa, rag hadduu helo, laakiin
Hadduu waayena?
Hadduu waayana waa dee dhooqadii sii dhex soco, waan laamaynaa. Sheekada kusii jirana insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo ah siyaasi, macalin, ustaad, aabbaha jacaylka oon u bixiyey Sheekh Alkuli, oo inoo iftiiminayay heshiis dhowaan dhex maray dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya oo in muddo aba soo dagaalamaya ku saabsanayd arrimaha heshiiska badda. Hase yeeshee heshiiskan ayaa qodobadiisa, siduu Sheekh Cabdiraxmaanba sheegay, Qaarkood ay yihiin kuwo aan si wanaagsan loo qeexin ama loo iftiimin oo walbahaar ku abuuray shacabka Soomaaliyeed. Tan intaan ku kulmi doono barnaamij la mid ah, aniga Sheekh Cabdiraxmaan ba waxaan leenahay sidaas iyo nabadgelyo.